Bismillahi raxmaani raxiim. Fursadda ciidda Ramadaan anoo kaga faaidsanaya hadalkan, waxaan doonayaa oo kale inaan laba qodob oo fariina dadka reer Awdal inaan maanta gaarsiiyo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka koowaad, guud ahaan Somaliland waxay u qiraysaa reer Awdal, inkastoo aan iyagu hayn dad faana ama waxay qabaan sheeg sheega, haddana qaranka Somaliland maanta shicib iyo xukuumaddan ka tirsanahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay u qirayaan in ay jirto qodobo waxtar leh oo aada muhiim u ah dalka oo ka bilaabmay halkan, sida waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, waddo ka baxsan magaalo ilaa magaalo kale isku xidhaysa, iyo biyahan oo kale, yani sida loo maamulay ee dadku danahooda u maamusheen maantana, iyo waxyaabo kaloo badan oo maantana guud ahaan qarankeenna maraya si guud in dalku uga wada faa'iidaysto. Ilaahay idankii, haddii aanay ku helin yani xasanaadka iyo abaalka aanay ku helin ifkana, waxaa wanaagsanay fidiyeen. Waxaan rajaynayaa in xasanaad u socdo oo ilaa aakhire lagu heli doono, waana waxay fiican ee sidaas oo kale ah. Qodobka haddaba halkaa anoo hawshaa inagoo ka duulayna, waxaan dadka reer Awdal dhawaaq dheer ugu dirayaa in ay kaga faa'iidaystaan waxqabadkooda hore iyo midnimadii hore ka soo macaasheen qodobka iminka taagan ee ah dekedda Lughaya, oo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana horumar ciddii bulshadii iskula timaada, amba tuula ha wada joogto, amba degma ha wada joogto, ama gobol ha wada joogto, ee wanaag iskugu timaada ee waxqabsi horumareed la timaada, xukuumaddana qorsheedu yahay iyo barnaamijka ugu tala gashay haddii 200% in ay ku bixiso oo ay ka taageerto. Haddii haddaba aynu la nimaadno hawsha, haddaynu dhaqaajinno oo aynu inagu Awdal ahaan wax dadkeenna kaga dhabayno oo aynu wax saxa la nimaadno, waxaan idiin sheegayaa in xukuumadduna diyaar la tahay in wixii ay ku ballan qaaday ay ku darayso labalaab, wax kastoo aynu isku keenno labalaab. Haddaynu markaa taa kaga dhabayno oo aynu inagu wax kaysannana, hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda iyo cid kastoo maalgashi doonaysa inay samaysaba, yani inta hadhe waynu ka samayn doonaa. Marka qodobka koowaad een doonayay ku adkeeya dadka reer Awdal waa in ay arrinkaa kaga dhabeeyaan. Annaguna qaybteeda Hargeysa, marka laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka, codsi ay noo keeneen hogaamiyaasha dhaqanka qaar ka midii oo ay lacag inoo soo qoondeeyeen, habeen hore waxaan kaga imiday iyagoo 70% intii loogu talagalay diyaariyeen. Idinkana shacib ahaan waxaan rajaynayaa in inta qorshihii laydinku talagalay aad degdeg soo bixisaan si aynu halkaa uga sii ambaqaadoon sii wadno. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan iftiimiyo ee aan ka doonayo reer Awdal dhawaaqa aan gaarsiiyaan doonayo waxa weeye xukuumadda Somaliland arrimaha dibadda, waddamada jaarka ah iyo ciddii kale ee xidhiidh ina dhex mari karaba, waxay si wanaag iyo sama ku jiro inay ula xidhiidho, ula shaqayso sida caalamkaba, yani shuruucda caalamka iyagoo ixtiraamaya oo tixgelinaya oo ku dhaqmaya, inay si wanaagsan ula dhaqanto oo wanaag iyo ixtiraam ku jiro. Waddamadaan sheegayo iyo derjadaan sheegayo, reer Awdal laba ka mid ah ayaa toos xad ula leeyihiin, sida Jabuuti iyo Itoobiya oo kililka shanaada. Haddaba dadka reer Somaliland, reer Awdal, waxaan dhawaaq dheer kaga codsanayaa in wixii ay u arkaan inuu khasaare ama dhibaato kaga tegaya halkan ee u geysanaya dalalka in ay ka hortagaan, dowladda garab ku siiyaan sida ugu fudud arrinkaa looga hortegi karo loo sameeyo. Anagoo og inay dadkaa reer Awdal dadkaa deriska ay yihiin, derisnimada wax u dheeri ay jiraan oy wadaagaan, waa dad ehela oo wax isku ah oo ab iyo isir wada ah. Saa darteed aanay ogolaan, iyagu u geysan maayaane, waan ognahay inta Ilaahay ka sokaysana inaan loo dhex marin oon arrin noocaas loo samayn. Haddii si haddaba aanay u dhicin qodobo badan oo khasaare hadhow keeni doona oo fara badan runtii, laakiin laba aan ka xusi karno. For example, iminka waxaynu ka sheekaynaynaa oonu ku hamiyeynaa inaynu dekadii Lughayo dhisanno, Oo aynu ka filayno inay geeska iyo Soomaali iyo Somaliland iyo cid walba iyo reer Awdal anfici doonto. Haddii haddaba xumaan noocaasii dhulkan ka dhacdhacdo, waxaa dhib yar in dadkii cadowga ahaa ee howlaha noocaas ee xumaantaa fulinayay in ay noqoto inay khasaare halka ay noo geystaan oo howlaha horumarkaa eenu doonayno dalkeena inaan ka qabsano ay soo taagaan. Waa qodob. Number two, waxaa suuragala in dad aan dhibaato geysan, mar haddii tuhun iyo cid la qabtay iyo dowladdu kolka wax baarayaan, ninkii wax geystay iyo kuwa wax geystay baa la qaban. Dabeedna waxaa si fudud loo gaari karaa ninkii dhibaatadaa waday in uu u isticmaalo in reer Awdal gaar loo xidhxidhayo oo faafiyo, amba oo reer Awdal baa la xidhaya, amba Sabarro baa la xidhaya, dee waxyaaba noocaas oo hawl berigii hore arrimo la soo dhaafay iminka wuxuu xoqo, taasina ay si dhib yar u sababto in ay helo ninkaa xumi helo dad badan oo maangaab ahaa oo fikirka noocaasa markaaba qaata, dabeedna ehel badan oo helo, halkaana ku yani gobolka o dhan laga dhigo meel foodo iyo dhibaato iyo khasaare yani ay ka dhacdo, saa loo abuuro. Saa darteed dadka reer Awdal waxaan si aad iyo aad dhawaaq dheer u gaarsiinaya inay si maskaxa amba yani qoto dheer oo garaad siyaasi oo garasho siyaasiya ku jirto inay yani u hawlaha u maamulaan. Ciddii ay u tuhmaan inay arrimo noocaasa wadda ay u dhex maraysana inay dowladda garab ku siiyaan oo u fududeeyaan si arrimaheeda wax ula qabato. Gobollada diriskaan nahay ee dowladahana waxaan ka codsanaynaa in anagoo xukuumad ahaan maamulka ka dhexeeya yani ka wada qaban doono arrimaha, haddana shakhsiyan gobol ahaan waxaan dhawaaq dheer ku gaarsiinaya arrimaha noocaas in si degan oo waayeelnima ama he oo siyaasi aad u sarreysa loo maamulo, si degan loo maamulo, si aan khasaare ka badan waxaas oo kale mustaqbalka ayna u geysan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan dhammaantiinba, ciddii maqlaysa iyo cidda kale ee codkayga garanaysaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay bisha bisheeda khayr aynagu gaarsiiyo. Waad aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.